Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku soo xiray shirweynaha wadajirka ah ee iskaashiga qaabdhismeedka xafiisyada hantidhawrka labada heer ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka Abukaat Axmed Ciise Guutaale, guddoomiyayaasha xafiisyada hantidhawrka dowlad goboleedyada, agaasimayaasha xafiisyada hantidhawrka iyo xubno kale. Muddo 5 cisho ah ayuu shirkan waxa uu ka soconayay Muqdisho, waxaana diiradda lagu saareeyey iskaashiga wada shaqaynta xafiisyada hantidhawrka, iska warqabka baaritaanada ay sameynayaan xafiisyada iyo sidoo kale istaageridda. Axmed Maxamed Maxamuud Siigaale, agaasimaha xiriirka xafiisyada hantidhawrka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu ka kooban yahay heshiiskan iskaashi oo ay wada gaareen xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka iyo dowlad goboleedyada.
Heshiiskan waxyaabaha ugu weyn ee uu diiradda saarayo, haddii aan soo koobo, oo ay ka wada shaqaynayaan xafiisyadu ama ku qoran hanaankan ay wada saxiixanayaan maanta ama heshiiskan ay wada gelayaan, qodobka koowaad waxaa waaye hirgelinta wada shaqaynta, isku dubaridka iyo fulinta baarista wadajirka ah ee xafiisyada hantidhowrka guud ee labada heer ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad waxa waaye habka wadaagista macluumaadka. Qodobka saddexaad ku qoran heshiiska waxa waaye dhammaystirka dhisidda xirfadaha iyo horumarinta xafiisyada labada heer. Qodobka afaraadna hagista xiriirka daneeyayaasha iyo wada shaqaynta baarlamaanka.
Intaa kadib guddoomiyayaasha xafiisyada hantidhawrka ayaa waxay wada saxiixeen heshiiskan iskaashi oo ay muddo 5 cishaha ka shirayeen, waxaana guddoomiyayaasha xafiisyada hantidhawrka dowlad goboleedyada ay ka warbixiyeen sida uga go'an tahay dhaqangelinta heshiiskan.
Wax fiican baa la qabtay laga soo bilaabo June ilaa maanta January aan joogno intii u dhexaysay shaqo fiican la qabtay, marna heer ay soo maraysay. Waxaa Ilaahay uga xamdinaynaa inay noo soo gabagabowday. Kuwa xiga ee hadda koleyba framework agreementiga noogu xusan in la qabtana ay sidaan isi kasii fiican ugu qabsami doonaan.
Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay waxa la qorsheeyey iyo mataqaanaa qaabka loo qorsheeyey iyo muddada loo qorsheeyey inay wax ku hagaagsamaan waa wax fiican. Waxaana iiga soo baxday mataqaanaa in arrintaani loo ahaa arrin loo diyaarsan yahay, cid walbana ay danaynaysay. Muhiimadeedana waxaa laga dareemi doonaa insha Allahu tacaala after maaragtay collaborationka marka la saxiixo wixii ka dambeeyo.
Maanta waxaan halkan u joognaa miro dhalka hawshii aan muddada 5ta maalin haynay, taasi oo ahayd collaborationka wada shaqeyneed ee xafiisyada labada heer. Run ahaantii intii la kararay waa inta aan soo diyaarinay oo la isku raacsan yahay. Waxaana rajaynaynaa si qalbiya wanaag badan inay noqoto wada shaqeyntiina laga wada filayay heer walba.
Heshiiskaanna aan rajaynayno heshiiskan inuu u dhaqangali doono say u badan tahay. Yaanan ka tegin, waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa EU-da iyo xafiiska hantiroorka guud oo howshan socod weyn ay soo geliyeen. Dhammaan waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Guddoomiyaha xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka Abukaat Axmed Ciise Guutaale oo soo xiray shirweynahan ayaa u mahadceliyey xubnaha guddoomiyayaasha xafiisyada hantidhawrka ee dowlad goboleedyada, waxaana uu xusay in heshiiskan uu muhiim u yahay hanaanka isxisaabtanka iyo wada shaqaynta.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo hantidhowrayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo saraakiisha kala duwan ee ka tirsan labada heer ee xafiisyada oo runtii 5 maalmood iyo muddo ku dhow hal sano kasoo shaqeeyey hanaanka iyo sida ay xafiisyada labada heer ee hantidhowrku u wada shaqeynayaan haddii Ilaahay idmo 3da sano ee soo socota, shaqada ay qabanayaan, nooca ay tahay, siday isu kaashanayaan, waxa ay wadaagayaan.
Waxa mid walba gaarkiisa uga shaqaynayo iyo habka ay isu caawinayaan. Heshiiskan iskaashiga ah ee wada shaqaynta labada heer ee xafiisyada hantidhawrka dowladda waxaa ku xiran waxyaabo kale oo dowladda danteedu ay ku jirto, stateka iyo federaalkaba. Innagana waajibkeenu wuxuu ahaa inaan xaqiijino inaan wada jirno oo aan shaqayn karno, waxna qaban karno.
Waa heshiiskii ugu horreeyey oo ay wada sixdaan xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka iyo sidoo kale xafiisyada dowlad goboleedyada. Heshiiskan waxa uu adkeynayaa islamarkaana uu xoojinayaa wada shaqaynta xafiisyada hantidhawrka ee labada heer ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu ku aadan yahay inuu dhex maro iskaashi ku aadan shaqooyinka wada qabanayaan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.